KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 30-ka bisha Janawari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 30aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 335 cisho haddii Allah awooda la raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday caasimada dalka Jabuuti. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka guulaystay wareeggii u dambeeyey Maslax Maxamed Siyaad Barre. Maanta oo kale sanadkii 1649-kii boqorkii xilligaas ee dalka Ingiriiska oo la oran jiray Jaarleskii Koowaad ayaa la dilay. Maantaoo kale sanadkii 1933-dii Adolf Hitler ayaa loo caleemo saaray inuu noqdo hogaamiyaha dalka Jarmalka. Maantaoo kale sanadkii 1948-dii hogaamiyihii gobonimo doonka Hindiya Mahatma Gandi ayaa lagu dilay magaalada Delhi ee caasimada waa dalkaasi Hindiya. Maantaoo kale sanadkii 1989-kii Maraykanka ayaa xiray safaaradii uu ku lahaa magaalada Kaabul ee caasimada dalka Afghanistan. Ugu dambeynna dhegaystayaal, maantaoo kale sanadkii 2005-tii doorashadii ugu horreysay ee baarlamaani ah ayaa markii ugu horreysay ka qabsoontay dalka Ciraaq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.